Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan waa kuma Siciid Deni, hogaamintiisa iyo dhibaatooyinka noqonaya mahadhada ee uu u geystay dowladnimada Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa 28 qodob. Qodobka koowaad waxa weeye burburinta hay-adihii dowladda oo uu ugu horeeyo baarlamaanka. Baarlamaankii dowladda Puntland waxaad ogtihiin inuu ka dhigay baarlamaan aan Siciid la xisaabtami karin, xukuumadda la xisaabtami karin, dhammaan corruptionka iyo khaladaadka waddanka ka samaynaya aan waxba ka weydiin karin. Teeramkii hore waxaa ogtihiin inuu guddoomiye baarlamaanka xabad baarlamaanka ku weeraray, sifa khaldanna kursiga uga qaaday. Sidoo kaleeto inuu sideed xildhibaan oo aragtidiisa ka hortimi uu baarlamaanka ka saaray. Sidoo kaleeto Siciid waxa uu howlgab ka dhigay hay-adda garsoorka, isagoo oo ka dhigay guddoomiyaashii kuwa amarka isaga ka qaata. Waxaa ogtihiin guddoomiyaha maxkamadda sare inuu diiday qabashada galkii, inuu intuu qabtay galkii dacwadda musharaxiinta doorashada lasoo dhaafay, kadibna uu ku andacooda waa xanuunsanhayo, Yurub u dhoofay isagoo Siciid ka amar qaadanaayo. Sidoo kaleeto maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka ayaa ah kuwa musuq maasuqoodu badan yahay oo Siciid dad corruption uu u xulay. Siciid waxa uu howlgab ka dhigay hay-addii maamul wanaagga Puntland oo xilligii Cabdiweli jidhay gebi ahaan meesha ka saaray. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray oo howlgab uu ka dhigay hay-addii shaqaalaha rayidka ahayd oo aan gebi ahaanba muddadii 6da sane Siciid jiray ilaa ay hadda soo dhis layahay, isagoo diidaya inay isla xisaabtan u yimaado. Sidoo kale waxa uu howlgab ka dhigay hay-adda qandaraasyada Puntland, isagoo oo diidaya in qandaraasyada faamilkiisu ay boobayaan lagala xisaabtamo. Qodobka labaad waxa weeye waxa uu burburiyey dhaqaalaha Puntland oo meesha ugu hooseysay maraya. Ee dadkii fakhri aada u ba'an bay ka cabanayaan. Shilinka Soomaaliga ayuu meesha ka saaray. Mashaariicdii laga heli lahaa dhaqaalaha iyo baabuurtii la karin lahaa iyo xafiisyadii guryihii ayuu gebi ahaanba joojiyey. Ilihii yaraa ee dhaqaalaha ee Puntland oolaana isaga ayaa gacanta ku dhigay iyo faamilkiisa. Qodobka saddexaad waxa weeye waxa uu Siciid ku howlan yahay burburinta ciidanka Puntland. Hadda waxaa socda qorshaha Imaaraadku uu kula wareegayo ciidamada booliiska Puntland. 500 oo ciidan ayaa ku xiraysan akademiyada booliiska ee Carmo, tababar uga socdaa. Ciidan kalena waa la qori doonaa uu mushaharkooda bixinayo Imaaraadku, gacantana ku haynayo. Sidoo kale waxaa socda qorshihii Imaaraadku uu kula wareegi lahaa ciidamada Daraawiishta amabase la burburin lahaayo meesha laga saari lahaa. Soo ciidamada Puntland oo shacabka Puntland ay lahaayeen wuxuu rabaa inuu burburiyo, ciidamada meesha ka howlgalaana ay noqdaan ciidamo Siciid iyo dowlad shisheeye hoostaga. Qodobka shanaad waxa weeye Siciid intii uu joogay muddada 6da sano ahayd Puntland wuxuu ku sifoobay qarandumisnimo. Dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin liddi ku ah dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxa uu ku howlan yahay lugaha inuu qabto dowladda Soomaaliyeed, sidaa ogtihiin. Hadda u dambeysay waxa uu dadka reer Puntland ka hortaagan yahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qarannimada jas oo qaranku uu leeyahay, Xasan Sheekh uusan lahayn. Siciid haddaba waxaa ogtihiin habeenii maalin inuu ku howlan yahay oo dhaqaalihii iyo xildhibaanadii Puntland usoo qaadanayo inuu isugu sharaxo dowladda federaalka madaxweynaheeda. Siciid marka dowladdu usoo socdo oo uu rabo inuu dhiso oo uu rabo inuu wax ka qabto, Soomaaliya noocee ah wey? Soomaaliyada oo dowladdeeda habeenii maalin duminayo oo lugaha ku dhegan yahay oo cadow usoo raacaya ajnabiya, sow ma aha tan uu usoo socdo uu rabo inuu madaxweynaha ka noqdo? Taas dadkaa jawaabteeda aan ka rabaa. Qodobka shanaad waxa weeye Siciid waxa uu galay heshiisyo qarsoodi ah oo ilaa ay hadda baarlamaankana aan la marin. Heshiiskii dekedda heshiisyo kaluu galay, waxbuu ka bedelay, baarlamaanka ma geyn, cid wax ka ogna ma jirto. Aeroboorka magaalada Boosaaso shirkad buu ka kiraystay, ilaa ay hadda waxay tahay inta sanay haynayso, lacagta uu kaga kiraystay, qandaraaska contracti goor u dhammaanayo lama yaqaan, baarlamaankana ma geyn. Baarlamaan meesha kala xisaabtami karaa arrimaha noocaasna ma joogo. Hadda waxaa la sheegayaa inuu Siciid sidoo kaleeto uu heshiis la galay Imaaraadka, Xaafuun uu ku kiraysanayo, iyadana lama yaqaano heshiiskaasi waxa uu yahay. Heshiisyo kale ayaa jira oo iyaduna dadka ka qarsoon. Qodobka lixaad waxa weeye jiriif iyo macdan. Siciid badda Puntland wuxuu ku soo daayey maraakiib Jiniisa oo runtii xaaluf iyo dhibaato ku haya xeebaha Puntland. Sidoo kale wuxuu ku howlan yahay arrimo macdan, heshiisyo uu soo galay oo dhowaan soo muuqan doona, ciddii og iyo ciddaan ogeynba, oo calmiskaad iyo calmadow ah. Macdanta horey waa u jidhay, laakiin mid ka weyn ayaa hadda la qaadaya. Qodobka toddobaad waxa weeye lacagtii COVID-19-ka Puntland dadkeeda masaakiinta xanuunsan in wax loogu qabto loo siiyey, Siciid jeebka ku shubtay.
Gebi ahaanteedba wuxuu ku shubtay akoon ku yaalla Cumaan, waa la wada ogyahay. Waxaa iigu maqaalaa in la dacweeyey, dacwadaas meel ku dhammaatay ma aqaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta lacag kab oo federaalku uu ku kabo Puntland. Lacagtaas si toosa ayay jeebkiisa ugu dhacdaa. Lacagaha kale oo jeebkiisa ku dhaca waxaa ka mid a lacag maxjarka ka timaada oo dowladda Puntland ay leedahay. Lacagtaas khasnadda iyo bangiga dowladda kuma dhacdo, Siciid ayay toos jeebkiisa ugu dhacdaa. Sidoo kale waxaa jirta lacag PMPF ay ugu talagashay dowladda Puntland iyo madaxtooyada oo iyaduna jeebkiisa ugu dhacda. Siciid lacag lagu sheego, waan u malaynaya markay u yadhaa 300,000 ayuu wasaaradda maaliyadda canshuurta shacabka reer Puntland madaxtooyadu ay qaadataa. Haddana lacagahaas kale oo dhanna meelay maraan lama yaqaanino, khasnadda dowladda kuma dhacaan. Qodobka sideedaad waxa weeye, Siciid waxa uu joojay tan iyo intuu xilka yimi mashaariicdii federaalku Puntland ugu talagalay ama caalamku uu federaalka usoo marsiiyey. Maxay tahay sababta uu joojinayo Siciid? Sababta uu joojiyey mashaariicdaas waxa weeye isaga oo aan doonayn in dadka reer Puntland iyo federaalku ay wax calaaqada yeeshaan. Sababtoo haddii mashaariicda deegaanada Puntland laga fuliyo, dadku waxa ay jacayl iyo ammaan u qaadayaan federaalka. Dad baa laga shaqaalaysiinaya, baabuur baa laga shaqaalaysiinaya. Sidaas awgeed Siciid wuxuu rabaa dowlad shacabka Puntland inuu dowladda federaalka uga dhigo dowlad cunaqabataysay oo necab oo dhibaataysay, laakiin aysan arag waxqabad federaalku leeyahay. Waa intaas intuu u hortaagan yahay oo dalkiiyo dadkii Puntlandna dhibaatada iyo dhaqaale xumada ay ugu jiraaneen. Qodobka sagaalaad waxa weeye Siciid qarandumisnimo. Intii uu kursiga yimi Siciid wuxuu ku howlan yahay dhan waa qarandumisnimo, dowladnimada Soomaaliyeed uu hortaagan yahay oo uu duminayo. Qodobka 10aad waxa weeye family corruption, musuq maasuq familkiisu ay ku hayaaneen mashaariicda iyo ilaha dhaqaale ee Puntland oo gebi ahaanba ay la wareegayaan, badankoodna ay la wareegeen. Arrintaas muuqaal baan uga hadlay iyadoo faahfaahsan, qofkii aan daawan dib buu u daawan karaa. Qodobka 11aad waxa weeye, Siciid intii xulka yimi wuxuu Puntland kusoo kordhiyey dhaqan xumo. Waxa uu lacagta shacabka Puntland ee canshuurta ah ku naasnuujiya oo uu ku kiraystay, mushaaraad u siiya dad aan lahayn dhaqan iyo akhlaaq iyo diin midna toona, backgroundkoodana la yaqaano, si ay u caayaan isimada, culimmada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dadka waxgalka ah reer Puntland. Dhammaan aflagaadada iyo dhibaatada iyo anshaxxumada loo geysanayo iyo dembiyada lagula kacayo dadka waxgalka ah reer Puntland, ninka ka dambeeya waa Siciid wey. 5000 buu qaarkood siiyaa, 500 buu siiyaa, 1000 buu siiyaa, 2000 buu siiyaa, 3000 buu siiyaa. Categories bay kala leeyihiin. Qabiil walba iyo beel walbana dad baa uga kiraysan noocaas. Ciyaallaa ku jira, dad yaryar baa ku jira, haween baa ku jira. Horta dhaqankaa wuu kusoo kordhiyey Puntland. Waxaa ogtihiin inuu soo kiraysto tiktokers caan ah oo lacagta Puntland hoteello iyo tigido uga baxsho. Waxa uu dhaqaalihii ku gata ku iibiyaa heeso isaga loo sameeyey oo kulligood ammaana. Ilaa iyo hadda muddada 6da sano ah ma uusan samayn hal hees oo ay leeyihiin shacabka Puntland ama ciidankoodu ay leeyihiin, ma uusan samayn Siciid. Dhammaan heesuhu waa heese isagu uu leeyahay oo loo sameeyey. Waxaa halkaa ka muuqata inuu Siciid dhisaayo empire, boqortooyo uu isagu leeyahay Puntland, uusan rabin inuu ka tago weligeed ilaa uu meel kale ka aado. Qodobka 12aad waxa weye, wasaaraddii maaliyadda gebi ahaanba isagaa la wareegay, isagaa wasiir si dadban uga ah, wasiir aan shaqayn oo wasaaradda wax amara ku lahayn baa jooga oo maqaar saara, agaasimo corrupted ah oo musuq maasuqiiste diirta ummadda iyo waxeeda oo la wada yaqaano ayuuna keensaday, oo labadoodu lacagta si ay u xadaan. Siciid bishii May sanadkii hore shaqaalaha wasaaradda maaliyadda wuxuu ka jaray 17% shaqaalaha mushaharkoodii gunnadooda. Shaqaalaha dakhligana wuxuu ka jaray 12%. Lacagtaas meeluu geeyey lama yaqaan iyo si uu u maamulo. Qodobka 13aad waxa weeye, Siciid waxa uu joojay markuu xukunka yimi dhisidda guddigii sare ee tacliinta Puntland ama waxbarashada Puntland. Xilliga Cabdiweli dowladdiisa sii dhacaysay waxa socday qorshe lagu dhisaayo guddi sare ee tacliimeed. Waxaad aragteen hadda natiijadii u dambeysay ee dugsiyada sare in ardayda reer Puntland ay aad ugu liiteen maadooyinka scientifiga ah. Sababtuna waxay tahay guddigii sare oo tacliinta oo maqan. Hadday aan la helinna tacliinta Puntland khatar weyn bay wajahaysaa. Anugu muddo 10 sano ah waxaan ahaa macallin jaamacadeed oo ku shaqeeya deegaanada Puntland. Aad baan ula socda xaaladda tacliinta ee Puntland. Waxa ay wajahaysaa khatar collapse ah, inay burburdho. Qodobka 14aad waxa weeye, Siciid ilaa iyo hadda muddo sanadii bare waxa uu maayarka magaalada Boosaaso ka hortaagan yahay In la dhiso guddigii horumarinta magaalada Boosaaso, isagoo ku andacoonaya guddigaa waxaa ku jira shakhsiyaad aanan rabin. Guddigii ilaa iyo hadda wuxuu u callaqan yahay oo u xaniban yahay waa Siciid weyn. Shacabow, horta taa ogaada, arrintaa xogteedana waan hayaa. Qodobka 15aad waxa weeye, Siciid waxa uu meel uga dhacay awood qaybsigii beelaha Puntland. Xukunka markuu yimi, awood qaybsigaasoo runtii aan wanaagsanayn isaga ayaa haddana uga sii daray. Qodobka 16aad waxa weeye ihaanada isimada iyo beelaha. Siciid structurekii reer Puntland ee dhaqanka wuu burburiyey, hadday noqon lahayd nabadoonno, isimo, cuqaal. Beelahana si ahaano ah ayuu ula dhaqmaa. Waxaad ka garan kadhaa dadka uu xukunka ugu dhiibay beelaha. Beel kasta fiiriya dadku xukunka ugu dhiibay, waa dad gaara oo isaga inay u shaqeeyaan oo aan quality lahayn ayuu ka xushay, qaarkoodna ay howlgab yihiin oo aanba kuraasta iyo xukunka qaban karin. Sidoo kaleeto waxa uu sameeyey, haddii beel ay hadasho, beesha dad ka tirsan ayuu intuu lacag siiya oo ka dhinac hadla oo caaya inta isaga ka hor timaada. Waxa uu ka kiraystay dad u caaya oo u ihaaneeya iyo nabadoonno calooshoodu shaqaystayaal iyo cuqaal aan la oqoon oo aan dhaqan rasmi ahayn, isagoo ihaanaynaya oo burburinaya habka dhaqanka beelaha. Qodobka 17aad waxa weeye, Siciid wuxuu bedelay dastuurka. Teeramkii hore dhiig baa ku daatay badan, doorashadana aad buu isugu dhajay. Waa nin xukun jecel, awood kastana u adeegsanaya, xataa haddii ay ku qaadato sida hadda dadka qaarkiis xanta aan maqlay inuu sixir adeegsado, Siciid waa u maraya. Qodobka 18aad waxa weeye boobista xildhibaano. Waxaa ogtihiin xildhibaanadii federaalka inuu boobay, xildhibaanadii Boosaaso ee inuu 2 saac muddo ah xildhibaano hool inta la geliyey hal ergo ay dooratay. Siciid sidoo kale doorashadii 2024-ta xildhibaanadeedu waa boobay, waa ogtihiin. Boqorkiisii isaga u qoray warqaddii uu ku noqday xildhibaanka 2012-kii, soona xulay isaga Beedaaji Cali Faarax iyo Boqor Burhaan. Waxaa ogtihiin inay yihiin isimadii soo xulay xildhibaanadii 2019-kii doorashadii Siciid uu madaxweynenimada ku helay. Aad ka garan kardhaan daahfurnaanshaha doorashadaas oo madaxweynihii Cabdiweli ee xukunka joogay sideedda cod uu helay. Siciid waa ninka boqorkiisii iyo Beedaaji Cali Faaraxba qalinkoodii boobay, isagoo aan cidna tixgelinayn, wax ixtiraamay, wax dhaqan aan cidna u hayn, gebi ahaanna raba inuu ku tunto. Ninka boqorkiisi xeerin waaye, si kastay qofka isu hayaanin isimkiisa hadduu madaxweyne yahay iyo ismada soo jireenka ah, dhaqan horey Puntland uga dhacay ma aha. Qodobka 19aad waxa weeye dayacan amniga ee hadda Puntland ka dhacay. Dagaalkan waxaa ogtihiin Calmiskaa dadka reer Puntland inay uga dhinteen askar badan, dhaqaalo badanna uga burburay. Siciid muddadii 6da sane ahayd uu joogay in lagala xisaabtamo wey. Cadowgaani dhulka 6dii sanuu jooguu soo galay, siduu ku soo galeen hubkoodu, siduu ku soo galay ajaanibtan, siday ku timi, dayac wey. Federaal buu ku mashquulsanaa, doorashooyin beena oo kulli shuruucdoodu khaldan tahay oo one man one vote Puntland ku mashquulsanaa, la dagaalanka dadka reer Puntland iyo Soomaali weyn buu ku mashquulsanaa. Intaas ayaa isagoo ku mashquulsan ay Puntland waxaasoo dhan soo galeen. Qodobka 21aad waxa weeye, Siciid intii xukunka joogay waxa uu ilaa iyo hadda caqabad ku yahay oo uu ragaadiyey dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Sidoo kaleeto Siciid intii uu xukunka joogay waxa uu la dagaalamay madaxdii Daarood ee dowladda federaalka soo maray. Waxaa ogtihiin Farmaajo oo nin Mareexaan isagu la dagaalamay. Waxaad ogtihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarro hadda xukunka jooga dhibta uu ku hayo iyo dagaalka uu ku hayo, isagoo weliba u quuri waayey oo libinta u diiday inuu ra-iisul wasaaruhu xataa mar booqdo Puntland. Ninka noocaas miyaa Soomaali weyn xukun loogu dhiibi karaa? Iska badaaya, Daarood baan xukun u dhiiban karin. Maxaan ku idhahdaa, in Soomaali weyn ay xukun u dhiibato. Siciid qodobka 22aad waxa weeye, ma aha nin tanaasul leh, nin cidday ishayaan raadiya, nin nabadgelyo wax ku xalliya maaha, waa nin dagaal go'aansada. Waxaa ogtay in sida uu la dagaalamay boqorkiisa. Siciid waa nin Cismaan Xamuuda. Cismaan Xamuudna waxay isugu dhow yihiin Maxamuud Yuusuf, nimanka Bahdir, isaguna waa Baadhulbaanta. Dadkay isugu dhowaayeen ayuu ilaa hadda la dagaalsan yahay, heshiis qaadan la'yahay, tanaasul qaadan la'yahay. Sidoo kaleeto magaalada Boosaaso dagaalka ka dhacay iyo waxaan ogahay in loo saaray guddi soo qiimeeya dhibaatadii gaadhay dadkii dhintay iyo oo rayidka ahaa iyo dadkii dhaawacmay iyo guryihii burburay. Guddi buu u saaray, wixii soo qiimeeyey.
Guddiga albaabka kama furin mar dambe, telefonna kama qaban, isagoo diidaya inuu ka garbaxo arrintaa ama magdhow dadkii ay helaan. Sidoo kaleeto dagaaladii Garowga uu ku galay ilaa iyo hadda arrinteeda ma xallin. Diyaaradihii hadda uu u diray Calmiskaad dadkii rayidkay duqeeyeen, Siciidow ka gara dadkii kala dhiilgaray waa laga la'yahay. Siciid waa nin kula dagaalama un aan laakiin qaadan xal iyo nabad iyo tanaasul midna toona. Qodobka 23aad waxa weeye, Siciid intuu xukunka joogay waxa uu kuraasta u dhiibay dad corrupted ah, agaasimayaal ku jira liiska UN ee blacklistiga ah ayuu u dhiibay, hay'ado iyo taliyaal burcadbadeed iyo jiri ahaan jiray, dambiilayaal. Qodobka 24aad waxa weeye, Siciid hadda waxaan u tegaynaa shakhsiyaddiisa qofku uu yahay. Siciid waa nin gacan culus. Waxaa ogtihiin qof haddii uu ka sugaayo inuu magacaabo waxay ku qaadataa sanad, 2 sannaday bar. Waa nin aad u gacan culus, fulay ah, oo ay ku culus tahay inuu dekreeto soo saaro. Intuu kursiga joogo dekreetooyinku soo saara waa yadha. Waa ogtihiin 6dii bilood buu dekreeto niic ah oo yar oo aan la garanayn waxay tahay soo saaraya. Sidoo kaleeto dadka haddii looga dacwoodo Siciid oo la yidhahdo ninkaa madaxdaaya musuq maasuquu sameeyey ama dadku dhib ku hayaa, xilka inuu ka qaado waa ku adagta. Waa nimay ku adagta inuu dekreeto soo saaro ama cid uu xil ka qaado. Siciid sidoo kaleeto ma aha nin multitask, nin shaqooyin badan qaban kara maaha oo focuska saari kara hal mar shaqooyin badan inuu qabto. Waxaa ogtihiin haddii ay hal arrin ku timaado ama caqabad, dhammaan shaqooyinku hayoo kale waa dhigayaa, waa ay ku culus yihiin inuu shaqooyin badan hal mar qabto. Sidoo kaleeto waa nin aan lahayn collegiality, nimaan talada ka qaadan dadka la shaqeeya. Waxaa la yidhi shirka golaha wasiirada saacad hadduu socdo 50 daqiiqo isaga hadla ama 55 daqiiqo, aragti ka duwan aragtidiisa ma rabo, cid hadal ku soo celisa ma rabo. So waa lack of collegiality, gebi ahaanba ma nin lala shaqayn karo ma aha. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, Siciid waa nin isla weyn, waa nin qab badan, waa nin aaminsan inuu yahay ninka ugu aqoon badan oo aysan jirin in uu dadka aqoon ka qaato ama cid kaleeto ay wax taqaan oo uu dhegaysto. Sideedana qofku waxaa la rabaa caqliga taladuba keligiis kuma jidhee, dadka ku hareeraysan ayay ku jidhaa. Marka Siciid waa ninka noocaasa. Ninkaasi hadduu yahay dadkan lacagta uu isagu ku bixiyo ee Siciid cirka maray, Siciid dhulka baxay, Siciid baa kana dhahaya, intaan ha ka jawaabeen. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland ha aragto ninka noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.